Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharaftii, qiimaha, qadarinta iga mudan, kusoo dhawaada qurxinta Bazina Mataanoon tabinayso. Waxaa inii leeyahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan. Inta adduunka daafeed iga daawanayaan waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allah iyo qurxinta kusoo dhawaada. Maanta jikada ayaan ku jirnaa. Waxaa noo kala tuuraba cunto ma ahan, laakiin waa inaad wejigaada markaas daryeelkiisa ama maqaarkaada daryeelkiisa, hadday gacmo noqoto, hadday weji noqoto, hadday jir noqoto, insha Allah kusoo dhawow ayaan ku leeyahay. Koobkaada shaha soo qaado, ka faa'iideyso insha Allah. Wax aan faa'iido ahayn kuuma soo dhigaya insha Allah. Ducadana waa xaggaada, like iyo share iyo commentiga iyo subscribe-kana waa dhankaada insha Allah. Laguma sheegayo, bal kasoo faa'iideysta insha Allah. Alaabtan hortiina taalo insha Allah waan ka faa'iiday, alxamdulilah. Waxaad ka faa'iideyna walaalkaada uga faa'iideeya la dhahay, taasna waa diinteyna faraysaa, maasha Allah tabaarakallah. Halkan waxaan ku haystaa, asxaabay, bariis aan soo qalajiyey, waan soo burburiyey, waana soo qalajiyey. Bariiska noocuu ku jiran insha Allah waan tusi doonaa iyo magaca la dhahayoba. Hadda waan soo kariyey. Markaan soo kariyey saxan baan ku riday, waan kala markaas kala xarxaaray. Kadibna waxaan geliyey firinjeeriga qeybta hoose oo hilibka la gashado oo dhagaxa ka dhigaayo. Kadibna waa kasoo bixiyey markay 15 daqiiqad ay ku jirtay banaanka. Markaan soo dhigayna saasay ii noqotay insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa physical oil oo 100% organic ah insha Allah, oo aadna markaas wejigana kaaga dhigayso maasha Allah, dhalaalkiisa iyo nuurkiisuna soo celini doonto haddaad isticmaashid habeen walba, subax walbo, mar walba aad leedahay jirkaada, wejigaada ama uu qalala yahay inaad isticmaasho. Wejigana loogu talagalay insha Allah, physical oil la dhaha, wejigana loogu talagalay insha Allah biidnillahi alkariim. Iyo halkaa waxaan ku haysanaa hal xabo beyda ama ukun insha Allah. Ayadana markaasna wax biyo kuma qasayo, wax caano kuma darayo, wax kale kuma darayo, yogurt kuma darayo. Intaas ayaan isku soo shiidi doonaa insha Allah. Halkaasna dibladii lagu shiidanayay ama mashiintii lagu shiidanayay ayaan ku haystaa. Suu noogu soo bixi doonana waanay tusi doona insha Allah. Bariiska aan ka sameeyeyna waa kanaa, abukaasaa ku qoran insha Allah. Hafdaa af carabi garanaysana waa kaa, haddii kalena abukaasaa ku qoran insha Allah. Bacdu ku jirona ama jawaanta uu ku jirona waa ka 5 kiilo uu xiraya insha Allah. Waana tusi doonaa marka hadda aan kala furo noocuu markaas bariiska uu noqonayo. Bariiska oo markaa dabka la saaro oo caano caanaha keenayo insha Allah. Waanay tusi doonaa insha Allah. Bariiska anigu waan riiqaa, waxyaalo badan aan ka sameeya insha Allah. Dhanka cuntooyinka hataan qaar aan ka sameeyaa insha Allah, waan ila qaybsani doonaa waxaan kasa sameysto oo markaasna hataa timaha hataa waan ka sameeyaa oo loo mariyo oo looga reebo jajabka iyo markaasna waxyaalaha u keeno dhibaatada maqaarka oo timaha hoostooda na waa u samaystaa insha Allah. Waana nii soo gelin doonaa hadday markaas ii suurto gasho. Bariiska noociisa waa kana insha Allah. Noocan wuu egyahay insha Allah, oo markaasna wuxuu egyahay baysaraca camal, laakiin baysarac ma ahan insha Allah. Xuruufta baysaraca ma lahan, laakiin qaab qaab ahaan baysaraca wuu egyahay dadka reer Afriko insha Allah. Marka bariiska waa soo karkariyey, kadibna waa qalajiyey oo waxaan kusoo qalajiyey insha Allah firinjeeriga qeybta oo hilibka la gashado dhagaxa ka dhigayso. Kadib banaankaa dhigay insha Allah, saasuu iigu soo baxay. Hadda maxaan ku shubanaynaa mishinta. Xabadda ukuntana waa ku kor shubaynaa. Kadibna insha Allah ukunta xabkeeda iyo waxeeda oo dhan waa ku kordaraynaa insha Allah. Waa kaasa. Saas marka ugu darno kadib waa shiidaynaa. Waxay nagu soo baxaysaa ku dhahay kariima inaa caadi ahayn, oo waxaan ku dhahay kareemka caadiga noogu soo baxaysaa. Wejiga markaa marinaysa waxaa ka dareemaysa saliid badan inaad wejigaada marinaysid ama aad marinaysidba kareemka oo faadka badan leh inaad marinaysid aad umalaynaysaa. Wejigaada markaa marsanayso, gacmaha marsadaa, wejigaa marsadaa, jirka dhan haddaad marsatidna maasha Allah adiga dhan waa isku ekaanay aa ku dhahay. Bal tijaabi arrintan aan kuu sheegayo, dhedheelmaan insha Allah. Haddaad ka tabanaysa maqaarka dildilaac, waxaaba madow, haara, nabra fara badan, iyo haddaad ka dareemaysa mar walba qajajac, haddaad guda joogtay, haddaad bannaan u baxdabo, haddaad ka dareemaysa insha Allah ka faa'iideyso. Waa intaas oo markaasna aad leedahay wax badan oo ii taro insha Allah. Waan rajaynaya dad badan inay ka faa'iidi doona, sababtoo aniga maqaarkayga maqaarka saliidda le markaa wadanka imaanaya uu ahay, haddana maqaarka oo saliidda aan leen buu noqday. Kadibna insha Allah mar walbo haddaan kareem marsoo iska qalali jiray, laakiin marka aan insha Allah aan naturalka iyo waxyaalaha organiga aan badsaday, maasha Allah tabaarak Allah, waa ka sheekeynaya insha Allah. Waan iisoo tabinaya insha Allah wax walbo aan ka faa'iido maqaarkayga ama skinka ama wejiga ama gacmaha ama lugaha ama timaha aan ka faa'iido insha Allah waan iisoo gelini doonaa.
Xaggiinan waxaa nigala rabaa inaad kala kicisaan channelka insha Allah, videogan likekiisa, share gareynkiisa inuu bato. Waa insha Allah waa walaaltinimo, xoog maahan, waa walaaltinimo leh insha Allah. Wax walbo anigana igu daaya insha Allah ama igu haleeya inaan iga haqabtiro, si markaasna aad u faa-idaan inigoo guryihiina jooga, aada u faa-idaan oo u samaysataan oo markaasna ooga badbaadaan maqaarka dhibaatada ku dhacdo ama skinka ama wejiga dhibaatada niiga dhaceyso. Inagoo chemical iyo waxaa aad dabaroorin ayaa gurigaada saan ugu samaysani karta insha Allah. Wax walba wejigayga marsado insha Allah waa nila soo tabin doonaa. Xaaleya ka faa'iidaysta. Bal ila eega siduu kusoo baxay, kariim camal kusoo baxay, cagaar buu noqday. Waxaana yeelaya insha Allah ukunta lagu daray ee saas yeelaysa insha Allah. Wejigayga waa kana, waxaan soo mariyay malahan, waan soo nadiifiyey marka hore shampooda Herbalife shampoo waa kusoo nadiifiyey marka hore face washingka. Kadibna insha Allah waa kaasa. Maalmo badan ayaan rabaa inaan isticmaalo, one week aan rabaa inaan isticmaalo. Gacanteyda uma dhaweynayo inaan marka bacteria iga dhacda kayaabo iga halaabo. Marka qaadadan kusoo darsaday, qaadadaas ayaan rabaa inaan un ka kormarsado insha Allah, aniga kasoo qadqaato. Qaadada markaan ka bogana waan dhaqitaankaa geynaya insha Allah, kuma dhex celinayo. Kadibna afka waxaa ooga xirayaa dabool, kadibna faranjeerigaan gashanaya. 7 beri waa barsanaya insha Allah, habeen iyo subax waa barsanaya. Kadibna si qurux badan oo maasha Allah waa wejigayga u nuuraya. Saa habeenkii haddaa saa u marsa, subax waxaa soo kacaysaa saliidaasna aa ka dul marsato. Markaa wejigaada aa dhaqatid, waxaa kusoo baxaysaa aan ku dhahay subax marka waaga beriyo, adoona markaasna wax lagaa dareemeynin, caajis iyo markaa wejigaada noocnooc kale noqonaynin insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan leeyahay faa'iido wacan. Waa kaasaan ku dhahay, miiska ayaan soo saaray. Gacmahaada marso, wejigaadana marso, gacmahaada iyo wejigaadana maarkayo dhalaalin, gacmahana madoway kaaga jirin. Marka gacmahana marso, wejigana marso insha Allah. Haddana insha Allah jirka dhan waa marsani kartaa, qoorta oo kale waa marin kartaa. Haddii markaas ay haari waxyaalahaas aad ka qabto, qoorta waa marini kartaa. Dhego hoostooda hadaa kaba madowda waa marini kartaa. Suxulaha oo maaragtay gacmaha hoostooda suxulaha hadaa madow markaa qajajac ka qabto waa marin kartaa. Jirkaada oo dhan waa marsani kartaa hadaad intaad bariiskan aa badsato, ukuntan aa badsato, maasha Allah kusoo baxaysaa. Haddaba ujeedaan markaan iska soo dhaqay wejigay, sida hore waxbaa ka bedelmay, waxoogaa nuunuur yar ayaa ku jira, waa dareemi kartaana umaleeya insha Allah. Haddana physical oil aan ku shubaya insha Allah, waa ku masaajeynaya, caawa kula seexanaa, wax kale ma marsanayo. Haddaa rabtid in wejigaada naturally uu noqdo, mar walban organicga aad marsatid ama wejigaada markaa originalkaada aad kusoo laabatid, makeup habeenkaa kula seexanin insha Allah. Roseeti iyo makeup iyo indhakuuli waxaa aa marsanin. Qaabkan samee, wejiga nadiifi, dhaq, hagaaji, physical oil laga mari, la seexo. Adaa arki doontaa waxa kusoo markaas sidaa kusoo bixi doonto. Waa salaada waaga markuu baryo ama meel u baxdo, asxaabtaada ala kulanto, way ku weydiinayaan: "Wejigaada maxaa marisaa? Wejigaada mar walbo dhalaalkiisa baxaya, maasha Allah, maxaad marisaa?" Waa lagu weydiinaya. Markaas aad is ogaanay inuu wax kuu taray iyo inuu wax kuu tarin, maasha Allah. Hadda saanaa ugu masaajeynaya. Masaajada markaan ku bogana insha Allah waan kula seexanayaa. Marka asxaabta waxaan leeyahay ka faa'iideysta, faa'iido wacan oo wanaagsan aan leeyahay meel walba joogtaan dunida daafeeda. Waa nii salaamaya, salaam kal iyo laabta kasoo go-eysa insha Allah. Aad iyo aad aan nii jecelahay, wax walbaan ka faa'iidana oo aan nila soo maaragtay nila soo share garayn doona insha Allah. Sidaas baan leeyahay, maalin wacan oo wanaagsan, habeen wacan oo wanaagsan. Intaan tanoo kale iskula kulmi doonan waxaa ini leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Intaan ka bixin waxaan niigu baraarujinayaa saliidda halkii laga helo farmasiga laga helaa, wax receipt ma ahan insha Allah, ama takhtar iyo waxaa kuusoo qorayo, receipt la-aanaa la gataa insha Allah. Beeceedana qaalimaan insha Allah. Marka receipt la-aanaa kusoo gadanaysa dukaamada oo markaasna farmasiga laga gado. Farmasiga tegaysaa, waa weydiinaysaa physical oil rabaa oo wejiga ah, wuu ku tusayaa. Haddii aad markaas aad noocan aad helina, noocyo badanaa jiraan horta oo markaa hatan aniga aan soo qaatay waxaa ku jira la dhahay dacar iyo nutrika dhowr nooca ku jirta insha Allah, sida almondka oo kale, sida lowska, nooca badan uu qabaa. Marka insha Allah waxyaalahaasa ku jiraan, dacarna way ku jirtaa, liin waa ku jirtaa, gingerka uu ku jiraa, sidii sanjabiilka oo kale, waxyaala badana laga sameeyaa ku qoran. Marka waa 100% waa la hubaa inay organic tahay aa lagu dhahay. Marka insha Allah saasaa uga faa'iiday.
Anigana waan iisoo tabiyey saas oo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.